Inkastoo dowladdii Midowga Sufiyeti ay ahayd tii ugu cadcadayd ee ku guulaysatay dagaalweynihii labaad ee adduunka, haddana waxaa xaqiiq ah inaanay lahayn wax tiknolojiyada oo aada u horumarsanayd. Dagaalku markii uu dhammaadayba waxay bilowday inay jaajuusiin badan ka gadato gudaha dalka Maraykanka, maadaama aanay dowladdaasu heli karin jaajuusyo Ruusha oo u carbiyeysan inay si wanaagsan ugu hadlaan afka Ingiriiska. Xilli dambena waxay dowladda Maraykanka ku baraarugtay in Midowga Sufiyeti uu la baxay dukumiintiyadii muhiimka ahay oo dhan. Barnaamijkanan maantana waxaynu ku qaadaa dhigaynaa jaajuusiintii Maraykanka ee u shaqaynayay Midowga Sufiyeti, kuwaasoo dadka Maraykanka ay u bixiyeen rufiyaanada inagu dhex nool. Dagaalweynihii labaada adduunku markuu dhammaaday, dowlado badan oo Maraykanka saaxiib la ahaa waxay noqdeen dowlado kasoo horjeeda, waxayna ku biireen Midoogii Warsaw ee dowladdii Midowga Sufiyeti hogaamin jirtay. Waxaana xilligaasi rasmiya u bilowday dagaalkii la ohan jiray dagaalkii qaboobaa, oo isagu soo dhammaaday sanadku markuu ahaa 1991-kii. Dowladda Midowga Sufiyeti xilligaa ma aanay haysan tiknolojiyad aada u wanaagsan, waxayna bilowday inay tiknolojiyadda dalka Maraykanka soo xado. Kana waa Richard Nixon oo xilli dambe noqday madaxweynaha dalka Maraykanka, waxaana uu gacantiisa ku hayaa dukumiinti uu sheegay in Midowga Sufiyeti uu ka xaday qeybta arrimaha dibadda ee Maraykanka. Dalka Maraykanka oo dhanna xilligaa su-aasha ugu weyne la isweydiiyaa waxay ahayd: ma tahay mid dalkan daacad u ah? Cid walbana waxaa looga shekeeyey inay yihiin shuuciyiin u shaqeeya Midowga Sufiyeti. Dadkii arrintaa loo soo qabtay baarlamaanka hortiisa la keena waxaa ugu caansanaa ninkii la ohan jiray Alger Hiss, oo isagu ahaa nin wax ku bartay jaamacadda Harvard, xilli dambena kasoo shaqeeyey maxkamadda sare ee dalka Maraykanka, dabadeedna ku biiray qeybta arrimaha dibadda ilaa uu ka gaaray la taliyihii madaxweynaha Roosevelt. Waxaana uu la socday madaxweynaha Maraykanka shirkii Yalta uu kula qaatay Churchill iyo Joseph Stalin. Waxaana dowladda Maraykanku gaartay heerka madaxdeeda ugu sarreeya inay noqdaan kuwo u shaqeeya Midowga Sufiyeti. Richard Nixon oo isagu ahaa xildhibaan cusub oo laga soo doortay gobolka California ayaa madax looga dhigay guddiga aqalka hoose dalka Maraykanka arrintaa baaraya. Durbadiiba waxa uu soo qabtay nin lagu magacaabo Whittaker Chambers, oo isagu qirtay inuu yahay mid ka tirsan xisbiga shuuciga ee Maraykanka, waxaana uu sheegay inuu xiriir wanaagsan la leeyahay ninka lagu magacaabo Alger Hiss. Alger Hiss waa shakhsigan aynu ka sheekeynaynay ee darajada sare dalka Maraykanka ka gaaray. Waxa uu ankiray ninka inuu aqoon u leeyahay, xilli dambena waxaa la caddeeyey inay is yaqaanaan, waxaana Alger Hiss lagu xukumay 3 sannadood oo xariga. Sirdoonka Maraykanku waxay bilaabeen inay daba galaan jaajuusiinta Midowga Sufiyeti ee ku sugan gudaha dalkooda. Ugu dambeynna waxay soo heleen inuu jiro koodh Maraykanka gudihiisa Sufiyeti uu kaga shaqeeyo, laguna magacaabo Venona. Koodhkaas waxa uu ahaa koodh aada u muhiim ah. Madaxweynihii dalka Maraykanka xilligaas, Henry Trumanna, waxa uu amray dadka ka shaqeynaya howlgalka koodhka lagu dabagelayo in sidoodaba ay ahaadaan dad la qariyo, waxaana u diiday ankay madaxda dowladda Maraykanka in loo sheego shakhsiyaadka kiiska dabagalka ku haya. Durbadiiba waxay bilaabeen baaritaan la xiriira inay dadka wax ka ogaadaan, soona qaqabtaan, dowladda Maraykankana usoo bandhigaan, ogaadaanna macluumaadka laga xaday dalkooda. Ninkan odagaa wuxuu ka mid ahaa dhallinyaradii sirdoonka ahayd ee xilligaa kiiska loo xilsaaray. Ugu dambeynna waxay madaxweyne Henry Truman ku wargeliyeen in tirada jaajuusiinta Sufiyetiga ee ku sugan dalka Maraykanka ay yihiin kuwo aada uga badan intii la rajeynayey. Waxay u sheegeen dhammaantood inay yihiin dad aqoon leh, shakhsiyad ahaanna dad aada u wanaagsan ah, samcadna ku dhexla gudaha dalka Maraykanka. Waxay la wadaageen madaxweynaha warbixin uu aada uga naxay oo ahayd kiiska Venona ragga ka shaqeeya inay ka tirsan yihiin qeybta arrimaha dibadda, gaashaandhigga, madaxtooyada iyo weliba madaxdii barnaamijka nukliyeerka ee dalka Maraykanka. Midowga Sofiyetina barnaamijkooda nukliyeerka ay dhisteen gebi ahaanba ay siiyeen dad Maraykana. Ninkani waxa uu ahaa mid ka mid a shaqaalihii ka shaqaynayey xarunta nukliyeerka Maraykanka lagu sameeyey, waxaana uu qirtay inuu dukumiintigii gebi ahaanba Sufiyetiga gacanta ka saaray. Sidaasoo ay tahay, ninkaa lama maxkamadayn, maxaa yeelay durbadiiba Midowga Sufiyeti waxa uu ogaaday in howlgalkoodii Venona la ogaaday, waxayna durbadiiba xireen faylkoodii, iyagoo bedela magacyadii raggii u shaqayn jiray. Xilli dambena ninkan waxa uu u guuray dalka Ingiriiska, noloshiisana waxa uu u noolaa si xorriyad ah. Balse taasu waxay caddaysay in dalka Maraykanka ay ku sugan yihiin jaajuusiin aada u sarreeya. Dowladda Maraykankuna qabashadooda waxay ka doorbiday markeeda hore inay ogaadaan sababta shakhsi Maraykana oo si aada u horumarsan, waxna ku bartay jaamacadaha ugu sarreeya, shaqatan ugu wanaagsanna haystaa, uu u noqdo jaajuus Midowga Sufiyeti.
KGB-duna ay siday doonto ka yeesho faylasha dalka Maraykanka. Maraykanku waxay baaritaankooda wadeen intii u dhexaysay 1945-kii ilaa iyo 86-kii, balse 1994-kii markii Midowga Sufiyeti meesha uu ka baxay, dowladda Ruushka oo aan danaynayn sirdoonkii Sufiyetiga waxay u ogolaatay dhowr fayl inay la wadaagto dowladda Maraykanka. Maraykankuna waxay soo dirsadeen dhowr khabiir oo loo ogolaaday bal inay wuxuun ku akhriyaan faylasha. Waxayna sheegeen khubradii Maraykanka ahayd inay yaabeen markay arkeen ragga magacyadooda ay ka heleen inay u shaqayn jireen Midowga Sufiyeti sirdoonkooda. Waxaa ragga ka mid ahaa Anke, xildhibaan dhan oo baarlamaanka Maraykanka loo doortay. Dadyowga qaybtoo shuuciyadda waxay u qaadeen jacayl, sidaasayna ula shaqeeyeen, kuwo kalena waxay u raaceen lacagta oo keliya. Maraykanku waxay bilaabeen 46-kii markay heleen inuu jiro faylkan Venona, waxay isku dayeen inay difaacooda adkaystaan, balse taas waxay noqon weyday mid shaqaysa, maadaama lacagtu ay tahay mid aan isbaaro loo dhigi karin, shakhsi walboo lacag doonayana uu yahay mid la gadan karo. Midowga Sufiyetna ay wataan boorso lacag oo ayna doonayaan dad u shaqeeya. Dad badan oo Maraykanana waxay noqdeen kuwo aan lacagta ka tegi karin. Haddaba fursadda ugu weyn Midowga Sufiyeti waxaa siiyey sodomeeyadii dalka Maraykanka waxaa ka dhacay fakhri aada u weyn. Dad badanna xilligaa waxay u bogeen shuuciyadda iyo qaabkay u shaqayso. Nidaamka shuuciga ayaa waxa uu yahay nidaam qofka dowladdu ay quudiso. Dad badan oo Maraykanana xilligaa waxay istuseen nidaamkaasu inuu yahay mid u wanaagsan. Shakhsigii ugu sarreeyay Sufiyetiga u shaqeeyana waxa uu ahaa ninkan nin muuqdo oo ahaa xildhibaan laga soo doorto New York. Asalkiisu waxa uu kasoo jeedaa Yuhuuddii Ruushka. Isagoo 6 sannadood jira ayaana la keenay dalka Maraykanka. Durbadiiba waxa uu caan ka noqday siyaasadda gobolkaas. Sanadku markuu ahaa 1936-kiina waxa loo doortay baarlamaanka dalka Maraykanka. Waxa uu caan ku ahaa inuu u ololeeyo Yuhuuddii ku nooleed Yurub oo uu dareemayay inay khatar ku sugan yihiin Hitler iyo Mussolini ay si xun u geli doonaan. Waxaana intii uu ka mid ahaa aqalka baarlamaanka ka codsaday inay u sameeyaan guddi hoosaadu dadka Yuhuudda ah kaga soo ururinayo qaaradda Yurub. Maraykanka lagu yaqaano inuu Yuhuudda xanaano gaara siiyana durbadiiba waa ku ogolaaday. Waxaana loo sameeyey guddi hoosaad, waxaana uu soo geliyey dalka Yuhuudaadu fara badan. Baarlamaanka waxaa loogu aqoon jiray ninkii qaxootiga. Magaalada New York waa magaalada ay u badan yihiin ilaa iyo hadda Yuhuuddu, waxaana keenay ninkaasoo ka cabsi qabay Adolf Hitler inuu laayo. Balse dowladda Maraykanku ma ogeyn inuu sidoo kale yahay jaajuus u shaqeeya Midowga Sufiyeti. Ninkani waxa uu ka soo horjeeday faashiistiga, kuwaas oo ah Mussolini iyo Hitler, balse wax colaada uma qabin shuuciyiinta Midowga Sufiyeti. Faylashii la helay 1994-ka waxaa caddeeyay ninkani bishii inuu qaadan jiray $1,200 oo keliya, faylasha ugu sarreeyana u gudbin jiray Midowga Sufiyeti. Waxa uu u gudbin jiray faylasha hadba inta ciidamada mushahar ay qaataan, bajetka dagaalka inta laga dhigaya sanadkan, iyo dowladda Maraykanka siyaasaddeeda arrimaha dibadda waxyaabaha xoogga saarayso. Sidoo kale waxa uu sheegi jiray dadka naasiyiinta taageersan iyo faashiistaha ee ku sugan dalka Maraykanka. Waxa uu la socodsiiyey faylal badan oo ay ku qornaayeen dadyow iyagu doonaya inay soo celiyaan boqortooyadii Ruushka ahayd, meeshana ka saaraan Midowga Sufiyeti. Waxa uu ahaa mid ka mid ah hantida ugu qaalisan ee Midowga Sufiyeti uu ku leeyahay dalka Maraykanka, maadaama uu yahay mudane la doortay, baarlamaankana dhex fadhiya, mooshin walba oo la keenana laga doonayo inuu codeeyo. Xubnaha ka tirsan baarlamaanadana intaan laga doodin mooshinka waxaa loo gudbiyaa isagoo qoraal ah. Qoraalka gebi ahaantiisana waxa uu la wadaagi jiray Midowga Sufiyeti, waxaana uu qaadan jiray 1,200 bishii. Marnaba uma arkin shuuciyaddu inay tahay mid dhibaato adduunka ku haysa, waxaana dib laga ogaaday isaga qudhadiisuba inuu ahaa nin shuuciya aan ku qanacsanayn qaabka dowladda Maraykanku u shaqayso. Dowladda Maraykankuna waxay ku guuldaraysatay ninkaa iyo rag la mid ah inay cadaaladda hor keeni weydo, ayna u dhintaan si raaxo ah, iyagoo weliba gunooyin iyo mushaaharaha dowladda ka qaadanaya. Midowga Sufiyeti xilligaa waxa uu xaday dukumentiyadii tiknolojiyadeed uu rabay iyo kuwii sirdoon. Wax ka yar 3 sannadoodna waxa uu samaystay qumbuladii nukliyeerka ahayd ee la midka ahayd tan Maraykanka, isagoo aan kharash kaga bixin. Gebi ahaanna waxa uu ku samaystay qoraalkii Maraykanka ee loo soo diray oo uu akhriyey. Sidoo kale midowgaas waxa uu samaystay warshadaha waaweyn ee uu caanka ku noqday. Waxa uu xaday tiknolojiyaddii loo samayn jiray diyaaradaha dagaalka, kuwa dadka rakaabka ah, baabuurta, warshadaha waaweyn, cagaf-cagafta beeraha iyo dhismayaasha dhaadheer. Waxaasoo dhammina waxay ahaayeen kuwo kharash aan ka badnayn $1,000 ay kaga baxeen. Dowladda Maraykanku ilaa iyo haatan waa mid qirsan in Midowga Sufiyeti kaga adkaada dhanka sirdoonka, Bilowgii dagaalkii qaboobaa. Daawada, la soco qaybta xigta. Mahadsanid. Qaybta xigta.